Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tobanaan kun oo rayid ah oo ka barakacay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax-bannaanida ee Somaliland ay ka gudbeen xadka loogu tallaabo dhinaca Itoobiya, kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad maxalli ah. Tirada dadka ka barakacay magaalada Laascaanood ee gaaray deegaanka Doole ee dalka Itoobiya ayaa laga yaabaa in ay gaari karto ilaa iyo 80,000 oo qof, sida ay sheegtay hay'adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay. Inta badan dadka halkaasi u qaxay waa carruur, dumar, haween uur leh iyo sidoo kale hooyooyin naas nuujinaya ilmahooda. Hay'adda ayaa sheegtay in qaar ka mid ah dadkan ay kasoo tageen qoysaskooda. Isbuucyadii lasoo dhaafay ayay Qaramada Midoobay sheegtay in dad lagu qiyaasay 1000 qof ay maalin walbaba ay u tallaabayaan dhinaca Itoobiya tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Arrintan ayaa sare u qaaday baahida gargaarka bini'aadantinimo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.